Tatbiiqu shariicati alislaamiya marka la soo qaado maxay noqonaysaa? Waa igu yartal daqiiqo waaya masawiraan soo gelinaya, marka sii wad baa la dhihi doonaa insha Allahu tacala, la soco. Waa hagaag. Shariicada halla maxaa la yidhahda dabaqo, azakaatu waltabarucaat, alwalaa'u walbaraa. Oo waluhu muxuu yahay? Rabtu alwalaa'i bilintimaa'i ilaa firqatihim walbaraa kulu man khaalafahum min kulli man khaalafahum. Yacni in maxaa la yidhahdaa, wallahu almustacaan, ciddii iyaga ka soo horjeedana baraa laga qaato, ciddii iyaga la jirtana la yidhaahdo gacalkeenna weeye. Dhibaatooyinka dadka muslimiinta ay ku qabaan qurbaha, islaamka cayda la caayayo, qur-aanka cayda la caayayo, shariicada waxaa la leeyahay waxa la yidhaahdo ayadaa cunfigu uu ka soo jeedaa, Nebi Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi loo gafayo, asbaabaha ay salka ku haysa waxay tahay afcaasha shaniico nimanka ay samaynahayaan baa loo cuskanayaayoo islaamkii loo maleeyey inuu nuucaas uu yahay. Intee ruuxay marka ka hortaagan yihiin oo islaamka ku hanuuni lahaa afcaashooda qabiixa daraaddeed. Marka la fiiriyo ducaadda waxa ay ku hayaan waa in ay dadka ugu yeerhayaan manhaj aanan ahayn kii qur-aanka iyo sunnadii nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi iyo shareecadii islaamka. Wallahu almustacaan, inay xambaarsan yihiin fikrada aanan islaami aanan ahayn, oo culimmadii in waxa weeye ii sheeg lagu xadgudbo ah, inay ku baxaan dadka madaxda ayna gaalaysiiyaan, ayna dadka ugu baaqaan in la buriyo daacadoodii iyo hoggaansankoodii, iyo in lala dagaalamo iyo in la gaalaysiiyo qof walbo aanan madaxda gaalaysiinin. Taas waa taas weeye. Inay la dagaalamaan ciddii aan ra'yigooda munxarifka ah aanan ku waafaqin iyo suluugooga, in ay isqaad ku sameeyaan ama ay qiimo tiraan dadka dacwada rumuusta u ah, oo ay caamada ka hor keenaan oo dhallinyarada ka hor keenaan, oo ay sahlanaato markaa iyada ah in maxaa la yidhahdaa culimmadii aanan waxba laga dhegaysanin, dhiiggoodana lagu soo dhiirado, in asmaa iyo alqaab xunxun lagu dhejiyo culimmadii, culamaau suu la yidhaahdo, culamaau sultaan la yidhahdo, culamaau dabaabaat la yidhahdo, culamaau AMISOM, tiri jawaasiis. Yacnii inaad soo jeedisa kelmad iyaga liddi ku ah baa ku filan inay diintaba kaa saaraan, dhiiggaagana ay bannaystaan. Waanaba sameeyeen. Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan raxmatullahi caleyhi raxmatan waasica muxuu dhintay muxaadaraad weliba si akademik ah uu u soo jeedinayay, nin aad iyo aad hadalkiisu u hufan yahay, u quruxsan yahay, af Soomaaliga Ilaahay u sahlay, diinta intuu doono ka sheega, intuu doonana u yarakaadsado, munaasabadda ku habboonna kelmad walba ka sheega ayuu ahaa. Ninka noocaasoo aadan ka dhargeynin, Allah u naxariisto, naxsabuhu kadalika wallahu xasiibuh walaa nuzakii cala Allahi axadan. Ninkaasoo yacni sooman oo ka yimid maxaa la yidhahdaa markaa xoogaa yar ka hor xaj ka yimid bay masaajidka hortiisa ay dhigeen. Maxaa lagu dilay oo keliya? Waxaa lagu dilay salaad subax soo tukada, Ilahay dimadiisa ku jira. Halkaa weeye qabrigiisii meesha ay dhigeen. Sheekh Maxamed Tahliil Warsame raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, isagoo sooman oo casar jooga oo saaxiibadii afur u diyaarinaya bay isagana ceelasha biyaha ku dileen. Weligiisna dacwo iyo khayr ka shaqaynahayay, dad masaakiina taakulaynahayay. Muxuu ku mutaystay in la dilo? Muxuu ka watay? Waa bimujarad in ninkaas ummadda dhexdeedana sumcada uu ku leeyahay, iyaga ra'yigoodana aanu xambaarsanayn. Ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax alwaalid, asheekh alwaalid raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, isagoo salaad casar ku jira oo markaa iyadaa rukuuc ka soo kacay oo samica Allahu liman xamidah uu imaamkii yidhi bay masjidu Beder ku dileen. Halkaa waxa yaalla waa qayb maskaxdiisa ka mida. Meesha waxaa idin muuqanaya dhiiggii iyo waxa cadi waa maskaxdiisi wey, ma garanaysaa? Yacni salaad baan looga badbaadayn. Cumrigiisi wuxuu ku dhameeyey 71 jir mise 2 jir buu ahaa. Sheekh Maxamuud baa iga badiya. Yacni ninkaasu indhaha kala qaadiyay oo diintaas iyo dacwada unbuu ka shaqaynayay. Ganacsi ma aadin, howlo kale ma qabsanin, ma dhoodhoofin tijaar. Yacni cilmi raadi, sii faafi, wahlu majara. Qof markaad aragto aad ku soo xasuusanaysid Ilaahay diintiisa iyo xuskiisa raxmatullahi calayhi. Waa janaasadiisii sheekha Sheekh Cabdinaasir, isagoo cashar ka soo baxay oo u socda inuu u diyaar garoobo mid kale oo xitaa qadan loo diyaariyey ka cudur daartay oo rabay inuu darsigaas jaanis u helo, bay masjidka waxa weeye masjidka meelaana ka dheerayn gaarigii uu saaraa qarax ugu xireen, weliba laba qarax, midna kursiga hoostiisa, midna meesha shidaalka uu ku jiro, si uusan sina ugu badbaadin. Markaasuu sidaa iyada ah ay waxa weeye ku dileen. Waxay ku tusaysaa shaqinimadooda, dadka ay dilayaan nooca ay yihiin iyo xaaladaha ay ku dilayaan, khaatumo wanaaggooda iyo afcaasha shaniica oo ay geysanahayaan baa calaamad u ah keligeed inays yihiin dad waxa weeye diintaas liddi ku ah, dagaalla kula jiro. Waxaa laga sheegahayay mid yidhi mid kale ku leh: yaa maanta Ilaahay daraaddii salaaddii isaga daynhayo camaliye soo fulinhaya? Waa hagaag. Sheekh Maxamed Muumin, bal adigoo camaliye lasoo fulinahayo Ilahay salaaddiisa loo daynhayo suurayso.
Sheekh Maxamed Muumin raximah llahu tacala masawirkiisa ma hayno. Sheekhi kale ii sheega oo kitaabka qoray, ka qoray oo lagu dilay masjidkii meesha ku yaallay, Sheekh Cabdilcasiis raxmatullah, Sheekh Cabdilcasiis Axmed Xirsi, Allah yarxamu, ma garanaysaa? Aqoon-yahan ah, sheekh ah, nimankaa yaqaana. Kitaabka uu ka qoray nusakh ka mida sheekha oo mar iisoo diro, cabaar baan yaro akhriyahayey. Yacni ninkaa macluumaadka iyo xogta uu hayey marna ma malaysan karaysid. Wax ma la og yahay? Waa in la dhintaa wey iyaga shuruuddoodu. Isku soo wada duub, maxay sameeyeen marka? Beddelka culimmadii waxay samaysteen culimo mufabrak ah oo bug ah oo gacan ku rimis ah, oo iyaga dhexdooda isuma aanay fiicnayn, oo qaar baa jiray ka soo horjeeda say wax yeelayaan oo way isxaman jireen. Kuwa ka soo horjeedo oo sidan waalidey wax u wadaan ay la silloon tahay waxay ula baxeen nimankaas wastanactuka linafsi ayay ula baxeen. Axmed Godanaa sameeyey. Wuxuu u sameeyey kuwii culimmada ahaan jiray ee u aaday ha la rooraan run mooday iyo waxay sheegayaan armay run noqon karaan in looga kaaftoomo. Nimankaasi waxaa la dhegaysiiyaa, jaamacad baa loo furay, waxaa la dhegaysiinayaa cajaladihii culimmadu ay duubeen. Qaar baa waxay dhihi doonaan salafiya dhashay iyo wallahu almustacaan, ictisaam baa keenay iyo itixaad bay ka soo farcameen iyo ayi sheekh oo wax duubay, ama suufi ha noqdo ama salafi ha noqdo ama ikhwaan ha noqdo, marba hadduu cilmi duubay waa ay ka hayeen. Weliba intii ka horraysay, intii aan la kala bixin, wixii la duubay bay intay soo aruursadaan bay dhegaysiiyaan, oo waxa weeye sidaa iyada lagu xafidsiiyaa. Marka waa cajalad dib loo daaray oo loogu talagalay waa maxay? In dadka lagula doodo. Bayaanaadka ay soo saaraan kuwa culimmada ahee ag joogjooga oo ay ka qaadeen dowrkoodii ka qaadeen, markay wax soo saarayaan kuwa soo diyaariyo oo caqligooda lagu hadlayo kuwaas weeye. Isku soo wada duub, waxa weeye tasniifu aljamaacaat addacawiya bimusamiyaat hayr akhlaaqiya mitl maxaan ku dhahay imbitaaxiyiin waalmuthabitiin waalqaacidiina waisdaar axkaam tacasufiya didahum. Dadka muslimiinta ee sidaa u tukanayo oo tabliiq leh oo ikhwaan leh oo suufiye leh oo ictisaam leh oo salafiye leh oo wax walba leh, ayaga waxay ugu shaabadaysan yihiin magacyo aad u liita oo qof diin u nisba sheeganayo uusan isu sheegi karaynin amaba se yacni ku dhawaaqi karaynin, xitaa akhlaaqda ka fog, bale ree magaalnimada ka fog. Masaajidada Ilaahay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu isu nisbeeyey, markay tageen meelihii ay qabsadeen maxay ku samaynayeen? Masaajidda waxay ka dhisayeen ama waxay ka dhiganayeen bakhaar, amaba se waxay ka dhigayeen meel thakna caskariya oo lagu tababartay ka dhigahayeen. Masjidkan wuxuu ku yaallaa masaajid Cali Guduud meesha la yidhaha buu ku yaallaa. Wuxuu ahaan jiray bakhaar buu ahaan jiray raashinka la dhigo. Masjidkan wuxuu ku yaallaa meesha la yidhaahdo, wallahu almustacaan, Daarunicma. Bishii toddobaad bay dib ugu laabteen oo ay qabsadeen. Weerarka isagay ka bilaabeen, waana halka masjid oo meesha ku yaallay. Marka ninka markuu duulayo masjidka weerar ku bilaabahaya, marka uu rabay inuu wax dilo imaamka ka bilaabaya, mu'adinka ku xijinaya, safka koowaad dhulka dhigaya, oo Ilaahay kuma samadiiday ee dumar aysan ka fakanaynin, carruur aanay ka fakanaynin, waayeel aanu ka fakanaynin, laa ilaha illa Allahu aanan looga fakanaynin. Qofkaasu diin ayaa nuceebu gacanta uu ku hayaa baad isweydiin karaysaa. Maxaa kuu soo haray oo gebageba? Intay joogeen meelaha ay joogeen xitaa qur'aan lagama baranaynin. Dadkii loogu tegey Shabeellada Dhexe waxaa laga soo sheegay 15 sano iyo meeshaan joogeen hal cunug qur'aan kama dhammaynin. Meesha dadka Soomaaliyeed lagu yaqaano inay yihiin ahlul qur'aan, cilmi kaleba meelaha jooge, yacni qur'aanka waa in la dhammeeya, macnihiisa la yaqaano ama yaan la aqoonin. Qur'aankii mutaaxa ahaa oo cid walba garanaysay waa ku guulaysan waayeen ilmaha inay gaarsiiyaan. Wax kaloo cilmiga intaa dhaafsiisanna warkiisa badaa dee akhlaaq xumooyinka kale iyana warkeeda daa. Wajazaakum Allahu khayran, wasala Allahu wasala barak calayna.